Gudoomiyaha xarunta oo inan uu dhalay oo kusoo dhalatay xaaladda loo yaqaano cerebral palsyga. Markaa wuxuu damcay inuu, maxay haday, dee ku celiyey inantiisa Ingiriiska, laakiin markuu arkay baahidiina bulshada taalo, caruurtii la midkahaynayna caawimo haysan, wuxuu dareemay inuu, maxay haday, la dareen noqdo waalidiinta kale ee, maxay haday, caruurahoogu xaaladan oo kale haysato. Isla markaana wuxuu aasaasay xarunta Ubad Gargaar. Halkaas bayna Ubad Gargaar kasoo unkatay.
De kole dhib kastaa ku haysato, haddana de hooya toda waad ma damqanaysid.
Fiixda xaggan waxba dalka lagama qabanayaa layidhi, indhahana waxba kama aragto, fiixdii baa ka tuurtay ee dalka dabadiisa geeyaa layidhi. Aniguna una awoodi kari waaye waxba.
Waxay haddaa Addis Ababa geysid, laga yaabo inuu kuu fiicnaaday bay ku dhaheen. Marka maan awoodin inaan Addis Ababa geeyana.
Nabadda wadayaal, idilahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warbixin aynu ku eegi doono xaruntan oo loo yaqaano Ubad Gargaar, taasoo wax lagu baro caruurta baahiyaha gaarkaa qabta iyo sidoo kale gelika dambena loogu sameeyo jimicsi. Warbixinteenan ayaynu ku eegi doonaaye daawadayaal, daawasho wanaagsan. Iminkana waxaana la taagan maamulaha guud ee xarunta Ubad Gargaar, xaruntaasoo lagu xanaaneeyo islamarkaasina wax lagu baro, sidoo kale physiotherapy loogu sameeyo caruurta loo yaqaano autismka oo guud ahaan kusoo badanaysa Soomaalida. Ugu horeyn Muuse, soo dhawow, balse u shaqeysa xaruntu iyo waxyaabahaad qabataan waxay ka kooban tahay, adigoo dadka information ka siinaya.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay, aadna waan ugu faraxsanahay KF Media inaad maanta nagu soo booqataan xarunta Ubad Gargaar. Xarunta Ubad Gargaar oo ah xarun lagu daryeelo laguna taakuleeyo caruuraha yaryar ee baahiyaha gaarkaa qaba ee bulshadeena ku dhex dayacan. Xaruntan Ubad Gargaar waxaa la furay ama la aasaasay 2019-kii. Ujeedka ugu weyn ee loo furay ama loo aasaasayna wuxuu ahaa guddoomiyaha xarunta oo inan uu dhalay oo kusoo dhalatay xaaladda loo yaqaano cerebral palsyga. Markaa wuxuu damcay inuu, maxay haday, dee ku celiyey inantiisa Ingiriiska, laakiin markuu arkay baahidiina bulshada taalo, caruurtii la midkahaynayna caawimo haysan, wuxuu dareemay inuu, maxay haday, la dareen noqdo waalidiinta kale ee, maxay haday, caruurahoogu xaaladan oo kale haysato. Isla markaana wuxuu aasaasay xarunta Ubad Gargaar. Halkaas bayna Ubad Gargaar kasoo unkatay, halkaas bay xarunta Ubad Gargaar kasoo bilaamatay. Sida guud xarunta Ubad Gargaar waxay u qaybsantaa laba qaybood. Qaybtan iminkaan joogno oo ah physiotherapy sectionka ama qaybtii jimicsiga oon ku hayno caruuraha cerebral palsyga ama brain damageka uu ku dhacay ee physically disabledka ah ee una baahan jimicsiga oo aan qaybtan ku hayno, iyo qaybta kale oo ah special education oon ku hayno caruuraha loo yaqaano autismka, Down syndromeka, intellectual delays ama guud ahaan caruuraha loo yaqaano developmental delayska, oo aad moodi in muddooyinkan dambe ay aad bulshadeena ugu soo badanayaan oo marba marka ka dambeysa ay sii kobcayaan. Haddii aan si kooban aan uga warbixiyo adeegyada aan xarunta ku qabanno, qaybtan physiotherapyga waxaan caruurta ugu sameynaa kow jimicsi baan ugu sameynaa. Ilmaha xarunta wax la keenaa isagiyo jiifa. Marka waxaan ilmihii u qabanaa kow inaanu fadhigii barno, istaagii aanu barno, maxay tahay socodkii aanu barno, maxay ahayd waxaan ugu sameynaa nutritionkooga ayaan la socnaa xaaladooda nutritionka, maadaama maxay ahayd dee xaaladan ay saameyso muscleska oo dhan. Waxaa qayb ka ah dheefshiidkii, dheefshiidkiina maadaama uu qayb ka yahay ilmihii cuntadiisii, dee nafaqa daro badan baa badan ay la kulmaan. Weli qaybtan wala waxaa weeyaan qayb ka mid ah qaybta physiotherapyga, isla markaana caruuraha halkan waa early stageka, waa halka ugu horeysa lagaga caawiyo weeyaan. Marka waxaa laga caawinaya qaybta caruurtan halkan ku jirta fadhigii baa laga caawinaya iyadoo la isticmaalaya corner seatskii. Sidoo kale balancekii iyo coordinationkii ilmaha ayaa laga caawinaya. Sidoo kale waxaa lagaga caawinaya, maxay waa halkay ugu horeysay bilowga istaagana lagaga baraya, lagaga caawinaya weeyaan. Jimicsigiina halkan baa loogu sameynaya. Horta waxa way fara badan yihiin tiradoodu, laakiin sida maaragtay typicalka ama tooska inta u timaada maalintii wax weyn ilaa 40 weeyaan, sida maalinta sida joogtada u timaada.
Markaa caruurtu waxay isku wada waxa ku cudur bay qabaan sida autismka oo kale, isku wada xaalad baan ujeedaa mise waa kala xaalado?
Wallaahi xaaladuhu way kala duwan yihiin. Iminka maxay tahay inanta naga dambeysa oo kale waxa weeyaan cerebral palsy weeyaan. Ilmaha yare kale halkan iga xigay isagu waxa weeyaan maaragtay waxa maskaxda madaxa iyo biyo kaga jiraan.
Maxay marka way isku dhex jiraan carruurta. Marka qaybtan jimicsiga loo way isku dhex jiraan, laakiin waxay ka siman yihiin brain damage-kaas bay ka siman yihiin iyo physical disability-gaas oo laga caawinayo physical ahaan ay ka siman yihiin. Waa ilmo awoodi kari waayey laga caawinayo asaasigii, maxay fadhigii, istaagii, socoshadii laga caawinayo weeyaan. Ha, kulli waxay soo wada mareen stagekan bay kasoo wada bilaabaan badankoogu. Marka maxay stagekan markay soo dhaafaan ayuu gudbayaan stageka socodka iyo istaaga ayuu gudbayaan. Marka halkan bay bilowgoygii kasoo bilaabeen. Markii ugu horeysay walaal maxay ahayd waxa aan bilownay maxay ahayd inaan carruurta anagu toos aan guryahooga ugu tagnaba oo halkaa assessmentka kaga soo qaadno, halkaa uga soo bilowno. Laakiin maadaama maxay ahayd imika dadkii numberkii uu farabatay, iyagaaba isgaadhsiiya oo maxay ahayd isgaadhsiiya, inkastoo capacityga xarunta ay ka badatay oo dee maalintii loo shaqayn karay 40 kaasun way isbedbedelin, laakiin 40 kaasun maadaama loo shaqayn karayo iyagunbaa isgaadhgaadhsiiya. Marka carruurta guryahooga waa laga soo qaadaa, xaruntana waa la keenaa, haddana dibba si free loogu celiyaa carruurta guryahooga.
Waxaa la dhahaa Cabdirasaaq, wuu fiican yahay. Dee adugu wixii dee amarkii Alla keenay laga gudbi maayo. Haddana alxamdulilah dee halkaa waan keenaa. Waa laba caruura, mid waa kan, midna waa inan hoos uga yaal. Ilaahay baa xanuunka keenay, laakiinse alxamdulilah dee intaan wadi yaa way waa intaan wadi karaya jimicsigaa waan keenaa. Dee kole dhib kasta ha ku haysato, haddana dee hooya todo waad ma damqanaysid.
Hooyo Hibaaq, markii Cabdirasaaq aad halkan keenaysay xaaladiisu san may ka xumayd oo wax ma u tartay baad leedahay xaruntani?
Aad iyo aad dee ilmo adigu dee hooyo waa ilmo guri jiifo, waad garanaysaa, oon xooggiisiina maamulahayn oo laxaadkiisa waxba ku qabsanahayn. Si aan markasta aanad dhulka ka qaadin oonad wadwadinna dee jirku wuu qalafaya. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin intaa la wadwado jimicsigaa lagu wado wax weyn ayaa iska bedelay.
Waan ku hayaa Sakhiya Axmed Ibraahim oo xanuunsanaysa. Fiix baa maskaxda kaga taala. Sidoo kale tumbooyin baa ku jira, tumbooyinkana waa ku xumaadeen, imika ma shaqeeyaan. Fiixda xaggan waxba dalka lagama qabanayaa layidhi, indhahana waxba kama aragto, fiixdii baa ka tuurtay. Dalka dabadiisa geeyaa layidhi, aniguna una awoodi kari waaye waxba. Marka iminka wuxuu maasuulin jimicsi horta bal siba sibay dhaanta ayaalkanu sii gee. Wallaahi xaaladeeda waa iska nimcaysanta, wiig marka joogto way sakaraadaa, aniguna ma awoodo meel dhakhtar iyo waxaan ku geeyo. Marka xaaladeedu waa saa. In caafimaadkeeda oo kale waa la yar soo socdaa, maxay ahayd cabiraada miisaankeeda wixii ay awoodi karaan. Wallaahi jimicsi fiican aan ka helo, dee waa taa dhulka kaga kacday, markii hore dhulkii fadhid way jiifto.
Ifrax, soo dhawow.
Waan dhawey walaal.
Waxaad ku jirtaa xaruntan Ubad Gargaar.
Haa,
Ilmahaad keentay iyo xaaladiisu markii hore se hadiyo imika say tahay?
alxamdulilah, walahi farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Marka hore dee waanu siino yara, hase haatee wuu jijilicsanaa, iyagu maasha Allah wada adkaaday. Marka aad buu fiican yahay magaha. May, mar quraan haystaa. Haa, waxay markiina dhakhtarka geeyey waxay ku yidhaahdeen wuxuu ku dhashay maxay ahayd tooy ogtisiin, markuu dhalayna ogtisiintaa ka yareed, bacdeen maxay ahayd tooy maskaxda dhaawac baa kasoo gaadhay, dhaawaciisana soo fudud yahay. Marka fiisa tarbiya gee, jimicsi fara badan u samee, intaas unbuu xalkiisa ku jiraa uun iska ladnaanaya bay ku. Caamir Cabdiraxmaan Maxamed. May, ma hadlo, may, hadalku ka xidhan yahay. Haa, xarakaadkiisuna adigu maxay ahayd tooy maga uu soo yara fiicnaanayaa. Kolley uu u baahan yahay dhakhtar. Haddii aan u helo Addis Ababa kore mar uu dhakhtar kumandeeyo way fiicnaan lahayd inaan geeyo dhakhaatiirta Hargeysa. May, dibadda waxba iguma, laakiin waxay igu haddaa Addis Ababa geysid laga yaabo inuu kuu fiicnaaday bay ku dhaheen. Marka maan awoodin inaan Addis Ababa geeyana.
Daawadayaal, qaybtana waa qaybta subaxa ee ardayda Ubad Gargaar lagu hayo ay wax ku barato. Waxaynu eegi doonaa galaasyada ay wax ku bartaan iyo habka wax u bartaan iyo habka wax loogu dhigo. Daawadayaal, ina marya. Daawadayaal, iminkana waxaynu ku jirnaa galaaska ugu sarreeya Ubad Gargaar. Muuse, soo dhawow. Galaaskan bal sharaxaad haddaad naga siisid iyo ardayda ku jirta iyo markii hore see ahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, haddii aan classkan warbixin ka bixiyo, classkan gob class baa la yiraahdaa. Waa classkan u diyaarinay imika inay ka gudbaan maxay ahayd marxaladda iskuulkan oo mainstream schoolska ama iskuuladeena caadiga ahaa ay u gudbaan. Marka haddii aan warbixin yar ka bixiyo carruurtan classkan ku jirta, khaasatan haddii aan Suldaan oo kale aan ka warbixiyo, iskuulka markuu yimid communicationkiisa wuxuu ahaa oohin qura. Hadduu wax doonayay uu ooyayey, hadduu wax diidayay uu ooyayey, wax allaale wuxuu doonayay wuxuu uu diidan yahay toona lama garan jirin, lamana fahmi jirin.
Albaabka gurigooga kaloo furan hadduu arko ama jaanis uu ka helana, dee uu baxsanayo oo cid soo qabanaysay may jirin. Maanta alxamdulilah, dadaal badan, tacab dheer ka bacdi, muddo 3 sanaa ka bacdi, maanta Suldaan wuxuu diyaar u yahay in iskuuladii caadiga ahaa ama typicalka ha tago. Maxay heeday, uu la jaan qaadi karayo ardaydii kale. Maxay heeday, iskuulka haddii la geeyana uu kaba xariifsan yahay baa suurtagala.
Morning programku waxay inta badan qaabilsan tahay caruurtaas baahiyaha gaarka ananu bixino casharaan oo ku saabsan kubcinta caruurta. Waxaan haynaa marka we have different parties, sida matalan oo kale ilmihiina laga dhisayo xagga academically. Waxaan ku shaqeynaa inta badan model la yiraahdo SERT model: social communication, emotional regulation iyo transactional support. Marka ilmaha inta badan waxaan dhisnaa social communicationkiisa, ilmuhu siduu bulshada ula xiriiri lahaa. Kadib emotional regulation, ilmuhu waana la dejiyo oo loo sameeyo calm down before aanu bilaabin academically. Marka Ubad Gargaar runtii waxaan isku daynaa markasta caruurta yaryar oo dayacan oo markasta u baahan daryeel xagga fahankooga. Waxaa jira caruur suuliga isticmaali karayn, waxaa jira caruur cuntada yacni fahansanayn, waxaa jira caruur u baahan in laga soo kobciyo from the zero. Marka Ubad Gargaar ahaan staffkooga intaasaan qaabilsannahay. Maasha Allah, intaa ay shaqeynayso Ubad Gargaar from 19kii to 2019kii, wax badan baa hutee caruurta isbedelay oo maasha Allah caruur badan baa naga, xataa qaar baa naga qalin jabiyey.
Waxaynu joognaa xaruntan Ubad Gargaar oo ah xarun ka shaqeysa caruuraha baahiyaha gaarka qaba. Xarun u istaagtay runtii itaalkeeda iyo maaragtay maxay ahayde daryeelideeda iyo maaragtay wax la qabadka caruuraha baahiyaha gaarka qaba. Waa xarun ku taalla Hargeysa, waana xarun runtii ka shaqeysa magaalada Hargeysa dhammaan degmooyinkeeda oo dhan. Gobolladana waana looga keenaa caruurta. Waxaa u dheer runtii caruuraha aanu hayno, weliba gaar ahaan qeybta gelika dambe, waxay u badan yihiin runtii dad danyara. Waxaad soron kartaa runtii ilmaha Ilaahay wuxuu ku arsaaqay runtii dad u baahan dhinac kasta in looga gurmado. Marka ilmaha qeybta gelika dambe markana loo keeno, keliya kuma dayno inaanu jimicsi u samayno. Ilmaha guriga laga soo qaadaa, gaari bilaashaa soo qaadaa, gaari bilaashaa celiya. Hooyada iyo waalidka ilmahan dhalayba runtii waa dad danyara oo u baahan caawimo aada u ballaadhan. Xaruntu waxay leedahay dhul ballaadhan oo runtii u baahan in dhulka maaragtay laga caawiyo dhismihiisa. Haddii Ilaahay ka dhigo, si aanu caruur badan u qaadan karno oo maalin walba noo imanaya, waayo inta imika aan u shaqeyna iyo isma laha inta noo diiwaan gashani.